Waar annagaa ictisaamka doonaynee qoladii waaryaadheen laagtiyo sheertaba saara nimankiina. Waaryaadhaheen igu dara oo musharax baan ahay, oo nin Garaad Mustafa aan ahay, oo nin Garxaj soo ciidagala aan ahay, oo nin Cabdi Ciise aan ahay. Itirsada anigaa maxay hayday doonaya maanto meel aan ka gala lahaa. Imanka waxaan leeyahay qolooyinkii doorkii hore laga farxiyey Samaaloo hadlayaan arkaye, waar arrinkiinu Inkaar iyo Akram wax uga dhexeeyaba miyaanu lahayn? Ku busaaradsaday muddo dheer buu maxay hayday ninkaasi aan Ilaahay waxba u dhiibin. Maalintii dambe ayaa Ilaahay wax soo geliyo, dabeeto maqaaxidii shaaha baraadka laga cabbi jiray oo ilyartu isqabatay ayaa intuu miiska qaraacay ayuu uhi: "Waryaa kabaryeeri, inankii shaahumee? Waar shaaha soo dhig miiska oo ragganna wada sii." 30 sannadood baanay nooga soo dhaqaaqin buu yidhi. Iimaan baanu u dhalannay, 30 sannadood ayaanay nooga soo dhaqaaqin. Waar waxaanu leenahay haddaanu reerka Garxajis nahay, 30 sannadood baydaan nooga soo dhaqaaqine, iimaan baanu u dhalannay, maantaa nooga soo dhaqaaqdeen, maanta ayaa nooga soo dhaqaaqdeena aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaasaan dhigayaa. Midda kale, nin odaya oo annaga ah shaah waa dalbaye, oo annaga ah oo reerkan Garxajis ka soo jeeda ayaa qaadqamax buu ahaa. Mar allayaale markaa loo dhiibana wuxuu odhan jira Akram. Marka loo dhiibo, marka loo dhiibi waayana wuu garanayaa ninka halkaan u socdaa. Marka loo dhiibi waayana wuxuu inkaara lakuriddan tuuladan maa Ilaahay xagga kale u rogo. Dabeeto oday yaroo ii adeeraa wuxuu ku yidhi oo Yuusuf Awrfuur la yidhaah: "Waryaa aw Aadan, in adeer arrinkaagu miyaanu Akram iyo Inkaar wax uga dhexeeyaba lahayn?" Imanka waxaan leeyahay qolooyinkii doorkii hore laga farxiyey Samaaloo hadlayaan arkaye, waar arrinkiinu Inkaar iyo Akram wax uga dhexeeyaba miyaanu lahayn? Ilain may khaldamina, hadday maantana walaalkood wax u dhiibeen, shalayna walaalkood wax u dhiibeen, dee meel bay ka dhaceen. Waar waxaan leeyahay arrimuhu Inkaar iyo Akram wax u dhexeeya ha yeeshaan. Taasina waa taa. Qodobkaa maxay hayde ay igu soo riixdeen. Qodobka kale mee waxaan leeyahay dadka wixii laysku caayi jiray waxaan ahayn baa laysku caayaa imaka. Wallaahi bilaahi tullaahi haddaan ictisaam helaya meelaan ka galo inaan geli lahaa. Waryaadheen, waar haddaa ictisaamo ay maqlaysaan, musharax baan idin ahay, meelun igaga dara. Waar waxaa laysku caayi jiray waa tuug, waa sirkhaan, waa saani, waa basaas, waa namiimiye, waa nin xunoo liita. War ma masaajid iyo maxay hayday dhaxalkii nebigoo laysku caayaynu aragnay? Waxa wallaahi oo bilaahi oo goobo badan baan ka imide. Nimankaa maanta Ilaahay, annagoo dee saldanadii gooda hadlayne, nimankaa maanta Habar Jecelee Ilaahay saldanadda ka dhigay, nimanka nadiifsan oo bilaabalwada oo diinta siday ugu dhaqmaan, markaanay arrinka lahayn, markay casarka galaan masaajidka cishaagii ay ka soo baxaan. Waaryaadhaheen, macay baa taasi noqotay diinteennii? Waar annagaa ictisaamka doonaynee qoladii waaryaadhaheen laagtiyo sheertaba saara nimankiina. Waaryaadhaheen igu dara oo musharax baan ahay, oo nin Garaad Mustafa aan ahay, oo nin Garxaj soo ciidagala aan ahay, oo nin Cabdi Ciise aan ahay. Itirsada anigaa maxay hayday doonaya maanto meel aan ka gala lahaa. Waar idinna waxaan leeyahay ictisaamnimadiina xujista, waa sharafe. Intaa waxaan ku darayaa intii dee afka laygu riday, halkii raggii iiga horreeyey dhigeen baan dhigay. Saddexdii qodobba waanu qaadanay ee aad soo jeediseen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo nabadii waar waa loobeen dee, raalli ahaada. Waar nabadda waxaanu leenahay, nabadda miyaanan ka hadal? Waar nabadda maxayda waanu qaadano, sideedaanu qaadano. Weliba waxaan leenahay qolada maxay hayday tolka ee maxay hayday dee waxna loo dhiibay, ilan waxba laynoo dhiibay.